Madaxweynihii qaranka iyo madaxweynihii Puntland muddada badan oo ay shirahayeen oo wax ka soo bixi waayeen.
Danta maamul goboleed ee dalka oo markii ugu horreysay taariikhda xiriirka u jiray si wadajira xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Warqaddii la yaabka lahayd ee soo baxday iyo Cali Yare Cali oo si xun ugu raaxaystay jabka ku dhacay kooxda Damjadiid. Waxa uu yidhi Siciid Deni heshiis lama ahan, Qoorqoor heshiis lama ahan, Lafta Gareen heshiis lama ahan, Madoobe heshiis lama ahan, iyagu heshiis ma ahan, dibaddana Kenya heshiis lama ahan, Itoobiya heshiis lama ahan, Eritrea heshiis lama ahan. Su'aal furan, yay heshiis la yihiin? Jamaahiirta Nabad iyo Nolol oo ku raaxaysanaya jabka ku dhacaya kooxda Damjadiid. Xasan Sheekh Maxamuud oo xaaladda ku xun tahay iyo sababtii la yaabka lahayd ee madaxda maamul goboleedyadu ay xiriirka ugu jireen xukuumadda dhexe ee federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo loo darsaday muddo ka yar 5 bilood iyo lacagtii hantidii uu ka tegey oo qaranka Soomaaliyeed oo la boobayo. Xogihii ugu dambeeyey ayaan ku lafaguri doonaa barnaamijkeena ee dhammaan taageerayaasha wadaniyiinta ah ee Soomaaliyeed. Muuqaalkan laygareeya saaxiibayaal dhammaantiin, laygtu waa inoo muhiim si uu meel fog u gaaro. YouTube-keena Galsoor TV subscribe saarta, boggeena Facebookna Wiil Caduna followna soo dhaha. Ku mahadsanidin. Isku soo laabasho wacan saaxiibayaal. Abaaro 12-kii maqribnimo ee xalay waxaa lagu baraarugay madaxda maamul goboleedyada dalka oo si deg dega xiriirka ugu jiray xukuumadda federaalka Soomaaliya oo hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa qodob la yaab leh heshiiska ugu jiray kooxda Damjadiid iyo dhaqanka xun ee ay bilaabeen wax ka yar 5 sano, 5 bilood kadib, iyo madaxweyne Farmaajo oo dhoosha ka qoslaya, jamaahiirta Nabad iyo Nolol oo ku faraxsan jabka ku dhacaya kooxda Damjadiid. Waa taariikhda markii ugu horreysay oo si wadajira madaxda maamul goboleedyadu ay ku soo saaraan go'aan ay ku diidan yihiin la wada shaqaynta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, taas oo aan dhici jirin. Haddii ay dhacdayna hal maamul uu sheegi jiray inuu xiriirka u jiray federaalka, balse in shanta maamul goboleed ay xiriirka u jiraan xukuumadda dhexe waxay keenaysaa macno weyn oo ah in la diidan yahay hogaamiyaha kooxda Damjadiid iyo qaabka uu wax u maamulayo, taliyayaasha ciidamada oo la eriyey iyo sidoo kale Mahad Salaad oo hay-addii NISA ka dhigaya wada beeshiisa, saraakiil badan oo la magacaabay oo kasoo jeeda beesha uu ka soo jeedo Mahad Salaad. Haddaba aynu dul marno warqaddii ay soo qoreen madaxda maamul goboleedyadu. Joojin dhammaan wada shaqayntii wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasiirada wasaaradda maaliyadda dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalku waxay maanta oo taariikhdu tahay 30-ka Agoosto kulan ku yeesheen aaladda fogaan aragga ama Zoomta, iyadoo kulanka diiradda ay ku saareen wada shaqaynta ay la leeyihiin wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxda maamul goboleedyada ayaa sheegay in shan heshiis uu ka baxay wasiirka maaliyadda oo u adeegayo kooxda Damjadiid si loo boobo hantidii qaranka uu lahaa madaxda maamul goboleedyada iyo dalkana la gaarsiin jiray madaxweyne Farmaajo. Xataa si walbo ay isku hayeen madaxda maamul goboleedyadana aan is-hortaag ku samaynin. Wasaaraddu iyagoo tix raacaya heshiisyada wada shaqeyneed ee u dhexeeya wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda maaliyadda ee dowladda xubnaha ka ah dowladaha federaalka, heshiisyadii Addis Ababa, heshiisyadii Kismaayo, heshiisyadii Kampala, heshiisyadii Nairobi, heshiiskii Muqdisho, heshiisyadaas oo dhami oo lagu gaaray wadatashi iyo wadar ogol. Haddaba markii caddaatay in wasaaradda maaliyadda dowladda federaalku ay si bareera u baalmartay una jebisay heshiisyadii sare ku xusnaa, waxaa laga bilaaba maanta oo taariikhdu tahay 30-ka Agoost wasaaradaha maaliyadaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ee Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle joojiyeen dhammaan wada shaqayntii wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya inta ay wasaaraddu ku soo laabanayso xayndaabka sharciga iyo fulinta heshiisyada kor ku xusan. Allah mahadle. Waxaana warqadan saxiixay shan wasiir oo ah wasiirada maaliyadda maamul goboleedyada dalka, sida wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire, wasiirka maaliyadda Galmudug Farxaan Cali, wasiirka maaliyadda Jubbaland Xuseen Xirsi, wasiirka maaliyadda Koonfur Galbeed Axmed Maxamed, wasiirka maaliyadda Hirshabelle Cali Cabdulla Nuur. Cali Yare Cali oo ka mida hogaamiyaashii sidoo kale horjoogayaashii ama Cali Yare Cali oo ka mida hogaamiyaasha Nabad iyo Nolol ayaa qoraal ku soo qoray sida tan: in dhammaan maamul goboleedyadu xiriirka u jiraan dowladda federaalka Soomaaliya waa halis hale kale oo hor leh, khatarteedana leh. Weligay shaki igama gelin in Damul Jadiid iyo dadka Soomaaliyeed waxa ugu horreeya isku qabsan doonaan uu yahay wax dhaqaale ku saabsan, maadaama Damul Jadiid lagu yaqaano boobka dhaqaalaha dowladda iyo hantida dadweynaha. Haddaba halkaasi waxaa ka muuqata in kooxda Damjadiid xilligan ay usoo tafaxayteen boobka hantida qaranka Soomaaliyeed, waana markii ugu horreysay ee taariikhda ee madaxda dalkeennu ama madaxda maamul goboleedu dalku ay si toosa xiriirka ugu jiraan kooxda maafiyada ah ee Damjadiid oo caadaysatay inay boobaan mar walbo ay kursiga yimaadaan.
Hantida qaranka iyo wax walba oo shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Haddaba saaxiibayaal, xogaheennii hore waxaad ku daawateen in madaxda maamul goboleedyada dalku ay si degdega shir degdega ugu imaan doonaan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, iyadoo aan xogaha halkan idinkula wadaagay cadeymo aan idinkula wadaagi jiray. Waxaana muuqata, saaxiibayaal, in gebi ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya ay xiriirka ugu jireen, sidaad ku aragteen warqadaha soo baxaya, dhammaan madaxdii maamul goboleedyada dalku iyagoo isbahaysi gaara samaysanaya. Waxaa isbahaysigan ka qaybgalaya xubno sare oo ka tirsan xisbiga Nabad iyo Nolol oo madaxweyne Farmaajo uu u xil saartay inay wadahadalladaas iyo sidoo oo kale shirarkaasba ay uga qayb galaan. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal, qaabka ay Nabad iyo Nolol xilligan u wajahayso iyo siyaasiga Caliyare Cali oo baraha internetka ka karbaashaya kooxda Damjadiid. Caliyare Cali wuxuu si cad u sheegay in madaxda maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale dowladihii deriska ahba aysan xiriir la lahayn kooxda Damjadiid, iyaguna aysan heshiis ahayn. Waxa uuna sheegay aaway Soomaali heshiisa iyo sidoo kale dadkii la oran jiray dunidan la heshiisa, Soomaali heshiisa. Waxaan shaki ku jirin, saaxiibayaal, in kooxda Damjadiid mar walbo ay xukunka yimaadaan ay xiriir dhow la yeelanayaan, sidoo kalena markaasi ay boobayaan hantida qaranka, maaliyadda iyo sidoo kale wax walba oo qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay, gaar ahaan boobka dhaqaalaha dowladda iyo hantida dadweynaha. Haddaba saaxiibayaal, hay-addii NISA ayaa la burburiyey, sidoo kalena ninka lagu magacaabo Mahad Salaad ee qaabka qabiilaysan hay-adda loogu dhiibay ayaa gebi ahaanba waxa uu xilalkii ka qaaday saraakiishii hay-adda ee sida mutadawacnimada ah, sida markaasi qarannimada iyo wadaninimada ah hay-adda ugu shaqaynaysay. Waxa uu isbeddel ku sameeyey hay-adda, iyadoo taliyayaashii ciidamada Duufaan ee NISA gebi ahaanba xilka ka qaaday, waxaana xilalkaasi lagu wareejiyey niman ay isku beel yihiin, saraakiil dhalinyaro ah oo kasoo jeeda beesha uu kasoo jeedo ninka lagu magacaabo Mahad Salaad. Taasina waxa ay muujinaysaa in hay-adda NISA xaydnaankii dowladnimo ay ka baxday. Siyaasiga caanka ah ee Caliyare Cali ayaa sheegay in la burburinayo uuna socdo qorshe lagu kala geynayo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo ay wadaan kooxda Damul Jadiid, iyada oo xilligan loo baahan yahay, ayuu yiri Caliyare Cali, in si deg dega madaxda maamul goboleedyada dalku ay isugu yimaadaan shir wadatashi ah oo looga tashanayo waxaa ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kooxda Damjadiid markii ay talada dalka la wareegeen waxay isku bedeleen jabhad markaasi taladii dalka qabsatay, sidoo kalena waxay qaab qabiilaysan u maamulayaan jagooyinkii Soomaali weyn ay ku heshiisay, waxaana dowladnimadii Soomaaliyeed ee Muqdisho laga sugayay ay ka dhigeen maamul goboleed ay leedahay ama ay leeyihiin kooxda Damjadiid, sidoo kalena markaasi ay qaab qabiilaysan wax u maamulayaan. Waxaa bannaanka la dhigay saami qaybsigii dhammaan beelaha Soomaaliyeed ay ku lahaayeen calankan buluugga ah iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliyeed, iyada oo laga soo wada buuxiyey rag ay isku beel yihiin. Taasina waxay muujinaysaa in xayndaabkii ay ka baxeen kooxdan maafiyada ah ee Damul Jadiid oo looga bartay mar walbo ay xukunka yimaadaan boobka hantida dadweynaha, bililiqada iyo sidoo kale burburinta qarannimadeenna. Haddaba saaxiibayaal, waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa xog walba oo soo baxda iyo qaabka kooxda Damjadiid markaasi loo caddaynayo ama markaasi ay u wajahayaan. Markaasi si toosa ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa dhaqdhaqaaq walba oo soo baxa. Saaxiibayaal, ila daawada senator ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo si cad u sheegay in kooxda Damjadiid markaasi ay ka baxeen xayndaabkii, xilalkii oo dhanna ay ku safeen rag beeshooda ah.
Yacni in wax jiraan waxaa ka dareemaysaan madaxweynihii qaranka iyo madaxweynihii Puntland muddada badan oo ay shirahayeen oo wax ka soo bixi waayeen.